Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isboortigeena maanta, warbaahinta dunida sheekooyinka ay daawacayaan, wararkii ugu waaweynaa cayaaraha ayaan idin dulmarayaa. 2026-da ee bisha labaad ayaan ku guda jirnaa, iyadoo la joogo waqti kooban oo sanadkan gudihiisa ah ayaa waxaa la leeyahay waxaa la raacdeeyey macallimiintii ugu badneed ee horyaalada qaaradda Yurub. Waa 2026, bisha koowaad iyo labaad keliya ayaa socota, haddana macallimiintii ugu badneed 7 iyo 8 ayay marayaan oo qaaradda Yurub keliya macallimiintii kooxaha laga raacdeeyey ama qaarkood shaqada iyaga iskaga tageen. Haddii aan idin dulmaro macallimiintaasi intooda badan, kolley waa la socotaane, Enzo Maresca ayaa ka mid ah oo Chelsea iska erisay iyo Ruben Amorim oo markaasi Manchester United iska erisay. Labadaasi macallin waxay aada isugu shibahaan ayaa la leeyahay. Markii la raacadeeyey kadib waxaa la keenay laba macallin oo kooxda Chelsea macallin la timid, Manchester United macallin ku meel gaar ah ayay u dhiibtay shaqada. Ayadoo haddana shaqooyinkoodii ayaa isku ekaaday ayaa laleeyahay. Min afar kulan ayay markaasi badiyeen kooxda Manchester United iyo Chelsea macallimiintoodii. Kulankii shanaad isbaaraa loo dhigtay, bareejo ay wada galeen labadooda. Midkan koox kale ayuu bareejo galay, kan koox kale bareejo ayuu la galay. Dhibcahana aad ay iskugu dhow yihiin, hal dhibic ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ku hogaaminaysa Chelsea. Marka xaalkooda waa sidaas. Waa labadaas waxay ka mid yihiin macallimiintii la eriyey. Xabi Alonso ayaa isagana ka mid ah macallimiinta sanadkan shaqadooda waayey ama shaqadiisu waayey. Ruben De Zerbi ayaa ka mid ah, isaguna shaqadiisu waayey. Thomas Frank kii ugu dambeeyey, inkastoo laga sii dambeeyo, oo Tottenham ayaa isagana markaasi iska burisay, iyo Sean Dyche ninka lagu magacaabo oo Nottingham Forest isagana macallin u ahaa. Marka sanadkan mindida galka mar hore lagala soo baxay. Milkiilayaashu waxay fahmeen ciladaha in macallimiintu inta badan ay yihiin, inkastoo kooxa qaarkood ciyaartoy xumi ay hayso. Kooxa qaarkood mararka qaar markaa fikirto waxaa is leedahay hadda ninkan la yiraahdo macalinka Nottingham Forest laga eriyey, ma ogaan kara aniga ahaan sababta loo eriyay. Kooxda iyadaaba dhisneen, ciyaartoy u baahan muhiima, waxyaabo badan inay soo iibsataa, laakiin macallin in la bedelo mararka qaar wax badan ma sameynayso. Taas waa taas. War aad markaas ay ugu niijabayaan kooxda Arsenal taageerayaasheedii ayaan idin soo wadaa. Waxaa waaye Kai Havertz ninka lagu magacaabo ayaa markaasi isaguna dhaawac soo gaaray. Waxaa leeyahay wuxuu seegi doona kulanka London Derby oo labada kooxood ay is arki doonaan 12-ka bishan. Marka reer Arsenal xaalka aad ay ugu xun yahay, maadaama cayaaryahankooda ugu muhiimsanaa ama weerarka ahaa dhaawac soo gaaray. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, wararka kaftanka ee maanta iyaguna waxaa ka mid ah Xabi Alonso telefoonka ayaa gebi ahaan wuxuu ka dansaday ayaa leeyahay Tottenham oo lasoo xiriirtay. Wararkaas warbaahin aad u fara badan ma qorin, laakiin warbaahinta dhinaca entertainmentka aada uga hadlaya ayaa wax ka qoray oo telefoonka ayuu ku dansaday ayaa leeyahay, iyagoo soo raadiyey in ay rabeen inay markaasi u dhiibtaan shaqada kooxda Tottenham Hotspur. Xavi ninka la yiraahdo Slot, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, xalay wuu isbadbaadiyey isaguna, sababto ah taageerayaasha maanta o dhan baangado ay u haystaan odayga maalaburiya. Kooxihii kale ciyaartooydii aan dhehe macallimiintii waa iska eriyeen oo culeysku ku ahaa ababa ay ku hayaan, laakiin reer Liverpool maadaama ay aada u rabaan in ninkan la eriyo, markastoo xaaladda xumaato oo laisleeyahay kulankan ha laga badiyo kooxda Liverpool, wuu isbadbaadiyaa. Xalay waa tii Sunderland aada kulan u adkaa oo ay adkeyd in uu markaasi guul gaaro, ayuu haddana is manage gareeyey, ishabeeyey, halkiis xabuu dhac siistay, wuu badiyey, guul ayuu taagan yahay. Kaali wax iga qaaduu leeyahay marka taageerayaasha iyo maamulka. Marka ninka lama xumayn karo mar hadduu saas u shaqaysanayo, hooshiisa wato oo maxaa la yidhahdaa natiijo fiican keena. Hadda wuxuu kaabiga ku hayaa oo markaas ku dhow yahay kooxa Chelsea iyo Manchester United. Kaalinta afraad ayaaba rabaa uu leeyahay. Haddii kaalinta afraad dalaq dhaho, saddexaadii waa raadsan karaa, labaadii waa raadsan karaa, ilaa uu leeyahay, inkastoo koowaad rajo laga qabin. Marka macalin Slot wuu isbadbaadiyey. Taageerayaasha Liverpoolna waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, dhexda xirta oo iska niyad iska dhista, waxba meesha ma soo socdaani. Maalin wanaagsan ayadan leeyahay, guuleysta.